Hoggaansamo ciddii markaa wilaayadii mas-uuliyada hayso, ama ta u sarraysa ha ahaato, ama markaa tu dhex ha ahaato, ama tu hoose ha ahaatee, ummaddu haddaanay kala dambaynteeda iyo madaxda iyo cidday dooratay haddaanay ilaalinin, haddii aanay u hoggaansamin, haddii aanay la shaqaynin, waxa weeye nabadgelyo u jiraysaa ma jirto. Ummaddu laa yasluxu nnaasa fawdaa, inay dadku fawda noqdaan lama ogola. Ummadda muslimiintii waa inay madax yeeshaan. Saddex hadday safrayaan baa Nebigu sala Allahu calayh wasalam yidhi: "Falyu'amiruu axadahum", midkood amiir ha ka dhigtaan. Hadda waa saddex baad tihiin, waa safraysaan, midkiin amiir ka dhigta. Waayo, ma halkanaynu marnaa, ma halkanaynu marnaa, ma halkanaynu degnaa, ma halkaasaynu wax ka soo qabsannaaba isku qabsanaysaan. Cid markaa taladiisa loo noqdo markuu faysaleeyuu jaro la qaato waa inuu jiraa. Ummadda guudna inay madaxweyne yeelataa waa laga maarmaan, oo mid guudoo keliya islaamka o dham ay wada yeeshana waa waajib sharciya weeye. Ciddii kaste haddii kaa la waayeyna, meel kasta joogtaana ee markaa isku taliya isku arrina, inay madax yeelataa waa laga maarmaan. Madaxdaasina dee jaranjaray leedo, way kala wada hoosaysaa. In lala shaqeeyo oo markaa loo hoggaansamaa waxay ka mid tahay waxyaalaha nabadgelyada ee lagu ilaaliyo, dadku ay ugu aamin noqonayaan diintooda iyo maalkooda iyo dhiiggooda iyo cirdigooda, ee bulshadu ay fawda iyo isdhexyaac ay kaga badbaadayso. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: "Ya ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuul." Kuwa aliya nabi rumeeyow, Allah iyo rasuulka iyo dadka madaxdaaba adeeca. Waxaa kaloo nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam uu saxaabadiisa kula baayactamay inay maqlaan ay adeecaan xaaladdu markay adag tahay, markay fududdahay, markay firfircoon yihiin, marka kale haddii waxay leeyihiin markaa xataa laga qaado, iyo inaanaan markaa taladaa iyo ciddii mas-uuliyadda haysa aanaan kula doodin. Waxaa kaloo nebigu sala Allahu calayh wasalam yihi: qofka muslimkaa waxa saaran asamcu wa taaca, maqal iyo adeecid, wixii uu nacay iyo wuxuu jeclaysaba, intaan macsiyo la farin. Laakiin madaxdu hadday macsiyo ku farto, waxa weeye dee wax lagu adeecayaa ma jiro. Xasan Albisri raximahullah ayaa wuxuu yihi: umarada iyada iyo madaxdeeda waan jecel lahay, waayo shan arrimood bay noo qabtaan. Jumcihii waana tukinayaan iyo jamaacadii waa noo oogayaan, ciidihii waa noo oogayaan, way sukaayo keenayaan, xuduuddii waa noo fulinayaan, waxa weeye jihaadkii bay oogayaanoo meelihii fanqaraha islaamka looga soo dhacayay ayay awdayaan. Shaqooyinkaasay markaas qabanayaan. Waxyaalahan keenay runtii dee in markaa madaxdii iyo shucuubtii iska hor yimaadaanna, markay madaxdii markaa diinta ay ku dhaqmi weydo, ee markaa arrimihii markaa loo samaysanayay madaxnimada ay ku dhaqmi waayaan, ayaa ummaddiina markaa ka hor imanaysaa. Muslimiintana waxaa la tilmaamaa khilaafadii islaamka ilaa dee tii Cuthmaaniyadda laga soo gaadho, inkastoo ay weecdeen, inkastoo markaa wax kastaa dhacay, haddana laba arrimood geedka go'an bay ahaayeen. Waa qodoba koowaad ee salaadda laguma wada hadli jirin, oo nin madaxoon salaad tukanaynin lama arki jirine, dee salaadda ummadda waa tukinayo, hormood buu ugu ahaa. Alxukmu bisharci illaahi, Ilaahay sharcigiisa in laysku xukumo halkaa uu yaallana ayadana laysuma khilaafsanayn, oo qawaaniinta musawradka ayaa waxaan meel kasta la dhigay ma jiri jirin. Laakiin wax alla wixii kale fasaad iyo xumaan ahaa, dee ayada waa taa laysku maqlaye, laysugu hoggaansamayey. Ugu dambayn waxaa, walaalayaal, runtii amniga iyo nabadgelye hadduu Ilaahay ku siiyo mudan in Ilaahay loogu mahadnaqo oo loo arko wax Ilaahay ku siiyey oo asbaabteeda uu ku waafajiyey ay tahay. Sidaa daraaddeed markaad Ilaahay ugu mahadnaqdo, aad ictiraafeed garatay inay Ilaahay xaggiisa kaaga timi, markaasay keenaysaa inaad markaa ugu mahadnaqdo oo qowlan wa ficlan wa qalban markaa intaba inaad ugu Ilaahay uga mahadnaqdo. Laakiin sidii baryo dhaweyta innaga inagu dhacday, haddaynu u qaadano inaynu dadka wax dheer nahay oo inagu aynu ummadda ka wanaagsannahay oo inagu markaa nabadgelyo aan suubinno inagu keennay, dee waxa weeyaan Ilaahay waa kaa qaadaya. Waad iga arkaya meelaha dee dalkeennii ka midii haddaba inay nabadgelyo darro badan ay haysato. Marka inta kalena runtii in la xaslado, Ilaahayna loogu mahadnaqo ayaa wanaagsan. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday: "Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laazidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid." Ilaahay nicmooyinkaa ina siiya haddaynu ugu mahadnaqno, Ilaahay waa inoo siyaadinaya. Haddaynuse ka gaalownaynu ku kibirno, aynu ku qooqno, waxa weeye cadaabka Ilaahay waa daran yahay. Ilahay waxaynu weydiisan.